Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda ee Geeska Afrika. Soo dhowaada, jaalayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si toosa u aflagaadeeyey beesha deggan Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante, hadba sidaa u taqaanaan. Cod ay sir ah ayaan idiin hayaa oo aan isla eegi doonaa. Sidoo kale, shalay waad ogeydeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo golofsya u xirtay reer Puntland iyo nimankii Majeerteen ahaa. Hadda dhalinyaro yar yaraa awal wax caayi jidhay, laakiin hadda madaxdii ayaa wax aflagaadaynayso. Dhallinyaradiina madaxdii bay leedahay warisdejiya, warisdejiya, warisdejiya. Macnaha waa dal macaankii ka dhammaaday, waa dal macaankii ka dhammaaday. In aakhiru saban la galayna waa dareemaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dhowr muuqaal oo aan ooga hadlay qadiyadda Puntland iyo xaaladda Puntland. Dad reer Puntland oo kasoo falceliyey inaan u jawaabo ayaan rabaa. Weliba jawaabta aan siinayo iyo waxay soo dhaheenba waa idiin sheegaya. Gartaasna reer Puntland ayaan u dhiibay oo dhinaca commentiga kii qaldan inaad sheegtaan ayaan rabaa. Haddii aan ku qaldanahay iyo haddii la iga saxan yahayba intaba, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inaad arrintaa sheegtaan ayaan rabaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa muuqaal foolxun. Dhacdo maanta Boosaaso ka dhacday ayaan doonayaa kolka hore inaa ila daawataan. Anigu waxaan ka digayey in Puntland dhallinyarada alkooleystayaasha iyo maleeshiyaadka inta laga qorto, maanta ciidan nidaamsan ayay leedahay, ciidan xishooda oo ka xishooda inay dadkooda dhibaateeyaan oo la yaqaan ayay leedahay oo meel loo raacdan. In ciidamo inta laga qorto 2 bilood mushaar la siiyo, kadibna laga joojiyo, ay baahdaan oo ay dadka dhacaan, waxyaabaha aan ka digayo ayay ka mid ahayd. Ciidankii Xasan Sheekh uu Boosaaso ka qortay maanta dhacdo ay sameeyeen ayaan rabaa inaad ila daawataan. Waa mid ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Boosaaso. Haween halkaa ku ganacsanayey oo qaad iibsanayey ayaa niman maleeshiyaada oo uu Xasan Sheekh iyo ina Diyaana ay ka diyaariyeen magaalada Boosaaso ayay u tageen. Kadibna qoryo ayay dhinacyada kala mareen, qaadkiina waa ka dhaceen, taleefanadiina waa ka dhaceen, waana ka tageen. Waa harcad, tuutihii iyo dareyskiina waa qabaan, qoryihiina waa wataan. Horta waxaan ka digayey waa waxa ah amniga Puntland baa weerar lagu yahay. Puntland in la burburiyo oo caadaqaatayaal lagu abuurto xilli kaste loo isticmaali karo ayaan ka digayey. Waxaan ciidanna ahayn ciidanna ah in Puntland ay yeelato ayaan ka digayey, waadna aragtaa. Waxaan shalay idiin sheegay waxa koonfur ka jira oo maantay ninka koonfur u gacanhaatinayo dowlad baa ka jirta isleh. Walaal, koonfur waxaa ka jirta ciidamo kala qaybsan oo maalinkiina xerada taga, habeenkiina kala shaqo taga oo beelahooda kala aado, iyagu difaac isugu jira. Marka mushaarku soo dhowaadana xerooyinkooda taga, baabuurta isbaara u dhigta, maleeshiyaad ah, hadba ninkii lacag haysta uu adeegsado ayaa ka jira koonfurta. Qaraxyaa yaal, amni daraa taal, nidaam xumaa taal, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaas haddaad u xiisa qabtaan oo aad reer Puntland oo barwaaqada iyo nibcada aad haysataan aad ku laqayootaan, adeer, hilibkaba waa lagu laqayoodaa, hilibka ba waa lagu laqayooda. Marka haddaad ku laqayooteen oo aad rabtaan dhibaatada inaad ka war doontaan, waa inta Xasan u sacabtumaysa. Waxaan rabaa inaad muuqaalkaas aragtaan. Waa hordhac, waa hordhicii faa'iidooyinka aad maaragtay. Xasan roobkaba saxan soco iyo dabayl baa maaragtay u hordhaca. Marka waa dabayshii iyo saxansaxadii, nibcooyinkii aad Xasan ka sugayseen. Horta taas sii qaata. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin daaro muuqaal Xasan Sheikh oo aflagaadeynayo nimankii Dhulbahante. Muuqaalkaas ka hor waxaan rabaa qadiyad taagan inaan ka hadlo.
Ilaa shalay iyo ilaa maalmahan waxaan u taagnaa qadiyadda Puntland. Muuqaallo fara badan baan sameeyey, dad badan baa ka soo falceliyey. Dadkaas falcelintii ay ka bixiyeen iyo waxa aan Puntland ku difaacayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dadka falcelinaya waxay leeyihiin, war Puntland wax kaaga shaqa jira ma lehee, Caabud Waaq iyo Balanbal oo aad degtid ayaa Mahad Salaad marayaaye, arrinteeda ka hada oo Puntland faraha ka qaad oo wax kaa quseeya ama Xasan hana qabsado ama balaaya hana qabsatee nadaa. Dadka sidaas dhahayo reer Puntland dhaba maaha, waa dad sawiradooda saartay oo waan dareemaya, ama waa tiimka Xasan la shaqaynaya weeye oo raba inay dantoodu fusho. Waase u jawaabayaayo, waan u sheegayaa. Puntland waa meel aan ku soo barbaaray. Aniga Yaman baan ku dhashay, Ebiyad gobolka la yidhaahdo oo Sinjibaar magaalo la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Xilligii burburka aabbahay halkaan ka tegey, dadkii markii burburka kadib dhashay oo halkaa ku dhashay ayaan ka mid ahaa. Waa soo tagnay Boosaaso ayaan degnaa. Boosaaso dekedda horteeda ayaan maqaaxi weyn ku lahayd. Maqaaxidaas waxay ku hoos taallay daarta la yidhaahdo Higlo oo boqorka Daarood uu leeyahay. Hoosteedaan maqaaxi weyn ku lahayd. Maqaaxidaas adigu sannado kadib waqtiyadii dekedda baa la ballaarinayaa la lahaa ayaa nagala dumiyo, cagaf baa nagala geliyey. Cid horta dhulkayagii noo celisay oo tiri de dhul dhan oo aanu lacag malaayiina kala baxnay oo aan deganayn buu ahaaye, cagaf baa nagala geliyey, nusboos nama siino, dowladdu nama siino. Sidii baan isaga tagnay. Odaga aabbahay hadlayoo niman Majeerteenuu la hadlo, wuxuu yidhi ugaas iyo boqor is-hoos degan baan ahayn. Marka anigoo ugaaskii Daarood ah, in boqorkii Daarood la igala hoos baxo oo gurigaygii cagaf la geliyo, cid ii garaabto oo wax isiisana aysan jirin. Hadde waa arrintaas aad gabayo dhowru ka tiriyey. Adigu cid mataqaanaa noo garaabtay oo dhulna siisay male, sidii baan ooga tagnay. Markii aan ka soo tagnay, qoyska iyagu waxay degeen magaalada la yidhaahdo Jalam oo ku taalla u dhaxaysa Garoowe iyo meesha la yidhaahdo iyo Buurtile. Halkaasaan dugsiga qur-aanka iyo ku dhigdhigtay oo kusoo yaro kacay. Marka nin horta Puntland kusoo barbaaray, reer Boosaaso ahaan jiray, lex jeclo badan ka qaba baan ahay. Middaa horta waa midda koobaad. Midda labaad, Puntland waxaan aaminsanahay inuu yahay maamul Daarood, Daarood oo dhan kulmiyey, awood Soomaaliyeed oo Soomaali markii ay burburtay, dhibaato badan ay dhacday, ay u baxsatay meel dihin oo Soomaaliya haddii ay dhib ka dhacdo berri loo qixi karo oo Soomaali badbaadin kadha oo amniga halkan laga waayay ayada laga heli karo ayaan u aaminsanahay inay Puntland tahay. Marka waxaa la rabaa haddii guryahaaga guri ka mida uu dabqabsado oo uu gubanahayo, waxaad jeclaanaysaa in guriga kale oo laga yaabo inaad berri aadid hadduu kanu dabkan kaa holciyo inuu badbaado ayaad jecesha. Puntland marka meel nabad ah, amni ka jiro, deegaanadanada kale fidnooyin baa ka jiro, dhibaatooyin baa ka jira. Soomaali oo dhan Puntland bay ku badbaadday. Dowladnimada oo la burburiyey Puntland baa dhistay. Ganacsiga ugu badanna Soomaali oo dhanna waa deganta. Marka Puntland waa meel muhiim u ah beesha Daarood oo idil, waa meel muhiim u ah Soomaalida oo idil, sababto ah waa meel haddii Soomaaliya oo dhan dhibaatooyin baa ka jira. Mid waa middaa. Midda labaad oo aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, oo aan rabay inaan ugu jawaabo nimanka ku haya Caabud Waaq baa Mahad Salaad yimid oo Balanbal baa Mahad Salaad yimid. Mahad Salaad oo Balanbal yimid, Balanbal iyo Caabud Waaq, Balanbal waa laba degmo oo Galmudug hoos tagta oo yar yara. Puntlandna dowlad baa ka jirto, waa dhul ballaaran weeye oo nidaam ka jiro. Horta ma la isbarbar dhigi karaa?
Ma la isbarbar dhigi karaa? Caabudwaaq ciidanka federaalkaa jooga, Balanbal ciidanka federaalkaa jooga. Waa deegaano aan dowladda laga xakamayn weeye, waa deegaano ay awood u leeyihiin. Galmudug oo dhan baa ciidanka dowladda joogaa. Meel sidaasa weeye, waxayna ku xiran tahay siyaasaddeedu Dhuusamareeb bay ku xiran tahay. Wax waa diidi kardhaa hadda, waana meel qabiil ka jiro oo aan nidaam ka jirin oo aan dowladu ka jirin. Meesha dowladdu markay ka jidho oo ciidan dowladeed oo nidaamsan uu ka jiro, waxbay diidi karaan, waxnay yeeli karaan. Haddaan aniga oo beel ree hebela aan diido, nin kale oo ree hebelaa keensanahayo oo Mahad wata, aniga ma hor istaagi karo. Haddaan hor istaago, aniga iyo asagu inaan isdilno ayaa meesha imaanayso. Qadiyad dowladeed iyo nidaam oo aan difaacanaynana ma jirto, oo Caabudwaaq iyo Balanbal waa laba degmo ma yaal. Marka waxaadan ii odhan Mahad Salaad baa meeshaan maray. Mahad Salaad waa mara, waana tegay. Wax uu ka taray iyo wax ugu siyaaday iyo wax maaragtay mashruuca iyo wax mataqaana uu ka samayn karayn male. Dadka labadaa degmo degan waa dad qoryo haysta, difaac ku jira, dad bay la dagaalayaan. Nabadda iyo barwaaqada Puntland ka jirdha kama jirto, amniga Puntland ka jira iyo laamiyada iyo nibcada Ilaahay kama jirto. Reer Puntland oo anugu nibcaad haysataan iyo barwaaqada ilaashada baan idin leeyahay, laakiin adiga Caabud Waaq bay soo mareen, adiga inaan is adba waa hay adaa bahal ku cuna, anigana ha i cune iiddaa miyaa leedahay? Dee walaal, aniguna dhaawac baan ahay, dhibkuna waa igu dhacay, adna inaad badbaadid baan rabaa. Maceeb baa haddii aniga gacanta laygu dhigay oo dhibaato la ii geysanayo, inaan tusaale kuu noqdaa muhiima. Adiguna sida aan ahay si ka qurux badan inaad noqotid baan rabaa. Annaga Puntland baal dahabay noogu taallaa, muhiim bay noo tahay, sababtoo ah waxaan ognaa waxaa la yidhi dab ninkii ku joogsaday ayaa dambaskiisa macnaha ka leexda oo dareensan kuleylkiisa. Marka niman soo gubtay oo wax fahansan baan nahay, barwaaqadaa idin dhaga tirtay. Niman yow, Xasan khayr idinma hayo, xukunkiisina waa dhammaa. Shalay waaguu awoodda lahaa hadduu idin dhibaatayn lahaa waaba loo qaateen. Inaad maanta marka u sacabtutaan waa ceeb. Mideeda kalena nimankan waa niman jamhad ah oo xukunkii iyo Villa Soomaaliya sharci darre ugu jira, waana laga saaraya. Hadalladoodaadna ka dareemaysaa. Shalay ra-iisul wasaarihii dhammaabaa aflagaa deynaya reer Puntland, hay maantana madaxweynihii baa reer Waqooyi Bari caayaya. Bal dhegeyso.
Kuwa qaarkood marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku rahaa dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah.
Muxuu yidhi? Kuwa qaarkood marna dowladda usii cararayo, marna kuwa dowladda diidan usii cararaya oo dhexda ku jira ah Dhulbahanta. Hay, muxuu Xasan Dhulbahanta saan ugu caayayaa? Wuxuu ugu caayayaa nimankii shalay waa isku tageen, waxay dhaheen nimayow annaga fidno Garoowe iyo Puntland lagu burburinayo qeyb kama nihin. Xasanow, haddii maamulka yagu iyo nidaamka yagu iyo dowladnimada iyadu ay ku xiran tahay inaan Garoowe burburino, Aadan Yabaal baa ka dhow inaanu qabsanno ee niyowna kala daa. Dhulbahanta intaa ma dhehe. Xasan miyirkii baa ka tegey. Maana wax inay qabtay maana oo xaggeeba wax ugu qabt walaalow, maanoo cadow maanoo idin oo xaggeed noo xorays. Nimankaasu dhiiggoodii bay maamul ku dhisteen, nidaam ku yeesheen. Inta ay reer Puntland u galeen umaada gelin, waa iska daba wareejinayso, mashaariicdii baa ka reebtay. Marka Dhulbahanta waa baraarugay, ayagu waa fahansan yihiin Xasan munaafiq. Baryahan waa isgaabiyeen. Qof Dhulbahantaa Xasan taageeraya haddaad aragtid baan ku ma ahane, waa qof iska dhigay. Baryahan ma waa aragto Dhulbahantii Xasan waa dareemeen waqti yar inuu haray. Marka waxay is leeyihiin qofkaanu waa tegay, yuusan idin dhiiqayn. Sii wad marka.
Waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhul waa ku cunaa. Waa
Macnaha waa Puntlandna inaad jeclaataan, Xasanna aad jeclaataan idinma suurtagelayso, oo wallaahi ah idinma suurtagelayso leeyahy. Hasha labada geed jecel, labada geed jecel dhexdoodaa dhurwaa ku cunaa. Ninkii tabar yar ayaa dhurwaa cunaya baan ku leenaha Xasan annagu.
Macna beeraysiin mowqif yeelo kaas bannaanka taagana.
Waad micno beelaysaan, mowqif yeesha ayuu leeyahy. Mowqif yeeshuu leeyahy.
Oo walaalow Xasanow, adaanba mowqif lahayn oo yidhi ee anugu shalay iyo maanta isku mid maahiye, maxaa nimanka ku jaaifeynaysaa? War waa idin salaamayaa. Muuqaalkan le gareeyo oo sheerta meel dheer gaarsiiya nimanyo.